Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay xaruntooda golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen kalfadhiga saddexaad kulankiisa 11aad. Kulanka maanta ka dhacay xarunta baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana koromka xildhibaanada uu ahaa in su-aalo ay weydiiyaan wasiirka waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana baaqday wasiirka waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan oo kulanka aan soo xaadirin. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa halkaasi waxay ka jeediyeen khudbado kala duwan oo ay diiradda ku saareen xaaladda guud ee ka jirta waxbarashada dalka.
Waxaan markaa codsanaynaa, idinkoo eegaya midnimada baarlamaanka, midnimada guddiga, inaad noo oggolaataan arrintan inaan dib ula laabanno. Ma ahan wasiir loo yeedhay oo la isaga yeedhay, shaki kuma jiro rag badan iyo gabdho badan iyo xildhibaano badan oo wasiirka raba inay su-aalo weydiiyaan, hadday noqon lahayd deegaan daarashaadkooda, micnaha su-aalo ay qabaan ama arrimo kale ma rabo.
Maadaama aynu ugu nahay guddigii aana soo hor istaagay, xubno ka mid ah waxay dhaheen xog dheeriyaa naa rabnaa. Waxaan codsanaynaa oo floorka baarlamaanka ka codsanaynaa in dib noogu waxii ku filan ha soo shaqeeyaano, ha noo keenaano, inaan muran gelinina ma ahan.
Waxaa soo baxday xogo dheeraad ah iyo arrimo kaleeto muhiim ah oo u baahan inaan dib ugu laabanno, investigation fara badanna aan samayno arrimaha ku saabsan.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-ga caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.